Waxaa magaalada Sydney ka soo diray Phil Mercer, waxaana inoo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi, aan idhaahdo Maxamed Colaad Xasan.
Mahadsanid, Cabdixakiim. Saraakiishii ka howlanaa baarista arrintan ayaa ku tilmaamay weerarka uu ninkan damacsanaa inuu noqon lahaa mid musiibo ah. Waxay sheegeen in qofka la tuhunsan yahay oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya laakiin haysta dhalashada Australia uu sida la sheegay qorsheynayay inuu toogto dad fara badan ilaa iyo inta uu karo, isagoo adeegsanaya qori nooca darandooriga u dhaca ah. Saraakiishu waxay sheegeen inuu doonayey in weerarkaasi uu ka geysto xaflado ka dhacaya fagaaraha lagu qabto soo dhoweynta sanadka cusub ee ku yaala bartamaha magaalada Melbourne, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in aaminsan yihiin in ninkan oo aan magaciisa la shaacin uu qorshaha weerarka keli ku yahay, laakiin uu ka shidaal qaadanayay tilmaamo internetka ay soo gelisay Alqaacida oo la xidhiidha sida loo fuliyo weerarada noocana. Waxaa kaloo saraakiishu ay sheegeen inuu taageero u yahay ururka ISIS. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Victoria oo ay Melbourne ka tirsan tahay, Shane Barton, ayaa sheegay in ninkan asalkiisu Soomaaliga yahay ay dusha kala socdeen tan iyo bishii January ee sanadkan.
The male is one of our high-risk persons of interest. We have been monitoring him for a very lengthy period of time. He's an Australian citizen and he's of
Waxa uu yidhi, ninkani wuxuu noogu jiray dadka aadka halista u ah ee aan dusha kala soconnay. Muddo ayaana daba soconnay dhaqdhaqaaqiisa. Waa muwaadin u dhashay Australia laakiin waalidkiisu ay Soomaali yihiin. Eedda loo haystana waxa ay tahay inuu qorsheynayay inuu ku kaco fal argagixiso, islamarkaana uu isku dayey inuu helo qori si uu u fuliyo qorshihiisa. Ninkan ayay boolisku soo qabteen Isniintii shalay kadib markii ay weerar ku qaadeen guriga qoyskiisa oo ku yaala duleedka magaalada Melbourne iyo guri kale oo ay qaraabadiisa leeyihiin. Wasiirka cadaaladda ee Australia Michael Kenan ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa kii 14aad ee ay hay-adaha amniga dalkaasi fashiliyaan 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in eedahan ay xusuusinayaan dadka reer Australia sida argagixisadu ay halis ugu hayso ilbaxnimada iyo nolosha dadka aan waxba galabsan. 74 qof ayaa lagu soo eedeeyey falal argagixiso tan iyo sanadkii 2014kii, marka oo heerka feejignaanta argagixisada ee dalkaasi kor loo qaaday. Bishii Ogosna boolisku waxay sheegeen inay fashiliyeen shirqoollo la doonayey in bambooyin iyo qalabka sii daaya gaaska sunta ah lagu geliyo dayuurad ka duulaysay garoonka magaalada Sydney.
Warbixintaasina waxaa magaalada Sydney nooga soo diray Phil Mercer, waxaana inoo soo koobayey Maxamed Colaad Xasan.